Haddaad laakiinse faragelin iyo timaadid, farahan ku gelinaya adna. Aslan wuxuu yidhi, niyo waa fasaxantiin nimankiina Cumar Maxamuud, iga taga, waxba idinkama rabo. Balse wuxuunbaa u duugan, digniinna waa sii siinaya Deni, digniinna waa sii siinaya, maadaama doorashada Garowe ka dhacayso. Waxaa laga yaabaa inuu, inkastoo haddii erge laiskugu soo gaban lahaa, dadku markay iskhilaafsan yihiin ama beeluhu ishayaan, baabadana ciddii faragelin iyo docwareen wadaahay faraha la gashaa. Inkastoo aan wax isqabada jirinoo qinac ka muuqdo kuraastii, haddana yaa soo fadhiistay? Jilbi culustii reerkaa soo fadhiisatay, rag maqaawiira oo haddee kursiga ugu adag tartankiisu waa Hope 99. Kursigaas inta juniortaa tirin maye, ilaa hadda saddex nin oo saddexduba reerka saameyn ku leeyihiin baa u tartamaya. Nin waa, haddii Alla ku rooya, Maxamed Cabdirasaaq, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, oo halkaa fadhiyo tartamaya. Ninina waa guddoomiyaha gobolka Mudug hadda ninka ah, waa Cabdilatiif Nuuryare Kamas. Nina waa nin la yihahday Gablax oo isaguna tartamaya. Saddexdaas nin dhaqaala markay noqoto, markay tunweyni noqoto, markay haddii Alla ku roon yahay saameynta reerka noqoto, waa saddex nin oo haddii Alla ku roon yahay qaybna taytalla waaweyn soo qaadatay, sida hadda guddoomiyaha bahalkii oo kale, ninka la yidhaahdo Sanyar oo kale, waa nin aada usoo shaqeeyay gobolka Mudugna saameyn ku leh, dee wax badanna u qabto aan la inkiri karin. Ninkaas oo kale marka dee saameyn buu leeyahay. Ma oran karno dhaqaalo badan buu wataa, laakiin saameyn buu leeyahay. Walow labada nin oo kale ay ka dhaqaalo badan yihiin, haddana dee mar waxaa jira, haddii Alla kuu roo yahay, bulshada saameyntaa ku leedahay aad kaga adkaan kadhid dhaqaalo kastoo kaasoo horjeedaa wato. Saddexdaa nin waxay u tartamayaan, kuwo kaloo juniorna waa jiraan, laakiin juniortaas muhiim ma aha. Saddexdaasa u waaweyn garba culusta oo waxay ku tartamayaan, haddii Alla ku royo, Hope 99 199. Kursiga kale asagu waa kursi nasahan, nin baa cidlo ka qaatay, cidlo nin baa ka qaatay. Waa kursiga Hope 198, 198. Niman badan oo dhalinyaraah oo junior ah oo tartamaya, laakiin hal nin baa ku jira oo saameyntiisa wata. Waa nin aada iyo aad, haddii Alla ku ronya, bulshada gobolka iyo Puntland iyo wuxuu dhanba aada loo ixtiraamo. Waa agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Waa nin, haddii Alla ku roo yahay, aqoon leh, aada haddii Alla ku roo yahay koonfurta uga shaqeeyey, koonfurta iyo Puntland iyo federalismka iyo siyaasaddu aada ugu bilaaban tahay weeyo. Dee nin saameyntiisa iyo burhaantiisa wata wey. Ninkaa waxaa la yihahdaa Burhaan Diyow Miyo baa la yihahdaa, walow kuwo yar yar oo dhinac ordayaano baalkii, laakiin ninkaasi saameynta uu ku qaadanaya waxay tahay, markaa wax qiimaysid, qabiil kasta ergooyin baa laga soo xulay. Markaad tartamaysid, ergadaada xagga iska dhig, ergada reerkaaga xagga iska dhigo, dee ku siinayaan kursiga. Laakiin ergooyinka kale aan ahayn reerkaaga aan ahayn, waxaa dhacaysa markaas waxay samaynayaan waxa la yidhaahdo interest. Maxaa interest? Interest maxaa ah? Qof kasta oo codka bixinaya ama jifi kasta codka waxay ku bixinaysaa interest ah ninkaa codka siinaysid ma yahay midaad beri u baxsanaysid, ilaan jifida hoose ka yimid keliya mid ka weyn ma yahay. Waa interestiga jifiyooyin kala fiirinayaan. Qofkaan codka siinaysa kula jifi maaha, jifi hoose marka la yidhaahdo, markii Mahadaadan Xirsi iyo Khalaf loo kala baxo, jifi hoose kulama aha. Laakiin qof aan dee adiga iyo kan jifidiisa aad u sinaan kardhaan oo ilbaxa oo capacity leh uu reerkay Cumar Maxamed ku wada qaado ma yahay qofkaani bay interest ku bixiyaan. Shaksiga keliya ee kursiga Hope 198 Cumar Maxamed isku raacay baa wuxuu yahay hal shaksi oo ah qof capacity leh, Cumar Maxamed ku wada qaadi karo, aan reer Xirsi qol ay leeyihiin aysan ku xiran karin. Waa kee baa la yidhi? Waa Burhaan Diyow baa la yidhi. Ninkaa kursigaasi marka aad buu nasiib badan yahay, rag garbaweynaa oo qabiilka saameyn ku leh oo haddii Alla kuu roon yahay jilib culusa lama tartamin, lama tartamayaan oo kursigan xarigan kulama tartamayaan.
Laakiin xariggan wey xarigga culayska baladaa ka taagan yahay oo jirbi culustu madaxa isku darayso. Baaq waxaan halkaan oga jeedinayaa beesha Cumar Maxamuud, baaq baan u diraya ee federaalka kuraasta naga aadaysa. Danina baaq baan u dirayaa, Deni baan baaq u dirayaa. Daniyow, hanaga dhex raadin allaha ahlaaduu yahay. Haddaad Puntlandnimo iyo ka shaqaynaysid iyo in haddii Alla kuu ron yahay wada jir laga shaqeeyo, hanaga dhex raadin in kursi lagu xidho. Inaad qof gondhob ah naga kaxaysid hanaga dhex raadin. Inaad qof haddii Alla kuu ron yahay aasaa u wadid oo xuub ah, ba khafiif ah, adigu marna daloolsatid marna aad dhuuqdid, hanaga dhex raadin. Halkaa waxaa iyaga banaankaa naga mar. Haddaa aragtid inaan banaanka kaa mar, maradii banaankiis mara maradiisa geed baa ma qabsato. Reerkaagi baa kaa laalaadee, Mudug ha isku diri oo faragelin iyo dooloq dooloq noola imaan. Taasaan leeyahay anoo afka reerka ku hadlaya. Daniyo, anoo afka reerka kula hadlaya, haddii Alla ku roon yahay, reerka mid baan leeyahay, reerka mid baan leeyahay. War waagi dhaweed xildhibaanaad dirsateen, Xamar baa xildhibaana u dirsateen, laba gabdhood iyo nin baa dirsateen. Labada gabdhood waxaa ku dadheen nin muxrim ah. Muxrim waxaa la yihahdaa markii gabadhu xajka aadayso, ama ninkeedaa kaxeeya ama walaalkeedaa kaxeeya ama haddii hooy keligeed ma aadi ka dhe, muxrim bay tahay. Laba gabdhood Xamar u dirnay, muxrim baan raacin, muxrim baan raacina. Muxrimkii Ilaahay wuxuu idmay 5 sano uu haddii Alla kuro meeshaa joogay, Xamar joogay. Sheekh Shariif dabata boorsa usiiy. Sheekh Shariif boxoghayn u ahaa daaf daafda qofkii dhimaan aan dirsanay. Gabdhihiina jaani ay meela dhigaan waa weyne, teleefanadooda aan weyne, xataa teleefanadooda aan weyne. Maxaa kalifay marka waxaas? Waxaad dirsateen dad junior ah, siyaasad aan fahansanayn, Xamar ka soo qadeeya maqlay, qadow aaday, ku dhex habaabay Muqdisho, waa ku dhex habaabay. War intaad diri lahayd qof markuu Xamar tago inta Ayuub soo waca dhaha, "Ayuubow, hoteelkee u fiican oo amnigo aan Muqdisho ka dega?" Waxaad didhaan kuwa Xamar ka soo shaqeeyey, ku dhashay, intaa fadhiyey, siyaasadda iyo waxoo dhan og, xaalka waddanku maraya og. Dirsadoo siyaasiyiin dirsado, ilaan meesha kabalyeeri maqaayad kala shaqeeya diri maysid. Diin cind Allahi Islaam. War ha dhihin qofkaan. Waxaad dirsataan qof kuma teri kara. Waxaad dirsataan qof haddii Alla ku rooyay meesha uu waxa uu ka shaqaynaya garanaya. Wallahi kuwa inta ka soo waxaan waxay ku leeyihin Puntland laga diray. Aniga waxaa noo sheegtaa hotelka ugu bahalkaysan hadda kuwa la doortay, hadda kuwa la doortay oo Puntland Xamar u doortay. Muqdisho hotel xagee walaalo la degay, xaafadee ama hotelkee ugu amni badan? War maxaa ka doonaysaa meesha haddaadan waxba ka aqoonba amnigeeda, haddaadan la socon xaalkeeda, haddaadan la socon, haddaa ku dhex yaabaysa, maxaa ka doonaysaa? Waxaan ku talinayaa beesha ugu talinaya, wixii sanadkii dhaweyd idinku dhacay, labadii gabdhood iyo muxrimka ay israaciseen ee Muqdisho ku dhexlaabay, ee ninkii dhammaayo aan gabdhaha raacino or gabdhaha ka war hay aan nidhi, iimaanka Alla kaga Sheekh Shariif boorsada ka daba qaaday. Arri waxaasoo kale yaysan nagu dhicin, nacallaa shaydaan ku yahay, waxaasoo kale yaysan nagu dhicin. War kuwa Deni boorsada ka daba qaada ma rabno, kuwa qof kale boorsada ka daba qaada ma rabno. Kuwa waxaan rabnaa danta gobol ka shaqeeya, Mudug ka shaqeeya. Kuwa waxaan rabnaa maskaxdooda iyo maankooda ku shaqeeya. Kuwa waxaan rabnaa interestiga Mudug ku shaqeeya. Kuwa waxaan rabnaa matalaad beeshooda iyo gobolkooda leh. Tusaale aan siinaya, tusaale yar baan siinaya. Maalin waxaa arkayseen Islaa Ciise oo soo celiyey Cali Xoosh, Cali Xoosh soo celiyey. Dad badan baa waxay leeyahay cadaalad darruu samey, cadaalad darruu samey. Anigu waan ku raacsanayaan soo celiyey, waan idin sheegaya waxa u soo celiyey. Cali Xoosh matalaad dhaba ee Nugaal buu ahaa, matalaad dhaba ee Ciise Maxamuud buu ahaa. Sidaasuu ku doorbiday inuu soo celiyo haddii Alla kuu rooyahay Islaan Ciise, sababtoo ah intuu u qabtay buu garanayaa Nugaal. Hadday waxbarasho noqoto, hadday haddii Alla kuu rooyahay khumkhum iyo scholarship noqoto, hadday saraakiil noqoto, hadday haddii Alla kuu rooyahay wasiire iyo baarki noqoto. Adeer, maxaa idinka sii, maxaa idinka qalda?
Inta uu keenay Cali Xoosh waa nin kaliya ku faana. Ma aniga ka hor baa wasiir arrimo dibadeed xisaab yari jiray, ninka kaliya ku faana wey. Waxa uu saraakiil ka dhiga xisaab male. Waxa uu adiyaal si dhaba u matelay, matalaad dhaba u samaysta. Maxaa keenaya marka? Wuxuu lahaa experience iyo siyaasiyiin saaxiibo. Sida siyaasadda political kama maarmo saaxiib inaad leedahay. Khayre la saaxiibiya, Farmaajo hoosta ka geliyaayo, waa u qurdaayo reerka. Maxaa kalifay? Experience buu lahaa, aqoon buu lahaa. Aqoons anigu sideeda ugu dheganaado, laakiin ninka cimaamadiisa in la haysta maaha. Sideeda mucaarad baan ugu ahaa, laakiin wax uu qabtay in la inkiri kara maaha. Puntland kale waxba qaban, gobollo kale waxba qaban. Adeer, gobolkuu ka tegay buu matalaad dhaba u muuji. Run baa fiican, ma ogta? Sidaasoo kale dad matalaad ee meeshii meesha u didheen saaxiibo siyaasadeed ku leh ee siyaasadda baastamiir inta qaata saa dhihi kara, ee haddii aan ku meel kasta ku geli kara, ee xafiis kasta ku garaaci kara, ee wiilka aadisatid shahaadadiisa ax kuu siin kara, ee magaranaysa. Hal sano iyo xoogaa baa shahaadada ardada reer Puntland xanibnay. Maxaa u xanibnay? Matalaad bay waayeen. Xildhibaana inta soo fadhiista dhaha mooshin baan keenaynaa, maxaa shahaadada lagu haystaa? Ma aysan haysan, ma garanaysa? Maxaa kalifay marka? Waxaa kalifay dad waxaan dirsanay laa walaa ah, mushaharkooda maalinta soo dhaco oo teleefon uga soo dhaco saa inta mid kasta Nairobi ka orda, Nairobi, Nairobi, daf jeega maalinta mushaharka qaad bes, hotelka iska jiifaayo. Maxaa la yidhi? Mid Sheekh Shariif bu daba ordaya, mid Cabdiraxmaan Cabdishakuur bu daba ordaya, mid Khayru daba ordaya. Taa maaha siyaasaddu. Matalaad gobolkiisa ninka kale oo aan la inkiri karin mataqaana, Cabdijabaal in la yihahdo, wasiir Jamaal, Jamaal Xasan, Jamaal Xasan, Jamaal Xasan, hadda wasiirka qorsheynta waa matalaad dhaba buu reerkooda u noqday. Ma aqaan inay Dubay soo celin doonaan ninka, laakiin 100% Dubays maaha, wasiirka baa isku raacsan inay soo celinayaan. Matalaad dhaba gobolkii waa ninka Dhaxaar laamiga saaray, laamiga keligii dhisay, mashaariic soo qaatay, diyaaradaha dawladaa ka dejinayay reerkii xaafadiis. Matalaad dhaba, matalaadaasaa la yihahdaa. Laa maxaa mar kalifaya? Meeshuu yaqaanay, saaxiib buu yeeshay, Xamar buu aqoon u lahaa, wixii isku xirtay, dadkiisina matalaad buu u sameeyey asna ka.